Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh isugu keen soo celiyey muuqaal dambe. Aad iyo aad walaalayaal, runtii inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba walaalayaal mowdka way la dhaminaysaa. Runtii maanta aad baan uga naxay walaashay Hibo oo ku dhimatay. Hibo Falaqfalaqaad garanaysaan, gabar youtuberada oo magaalada Muqdisho ku noolayd oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u qaboojiyo, ehelkeedana samir iyo iimaan kaamil ah Ilaahay ha ka siiyo. Innagana kuwii gadaasheeda fidnooba Ilaahay inagama dhigo. Ummadda Soomaaliyeed intii garanaysa oo dhan way ka naxday. Runtii samir iyo iimaan dhammaan Ilaahay ha inaga siiyo. Waxay ahayd gabaraan ka barannay baraha bulshada dhexdooda, dadka youtuberada ah oo maaragtay YouTube-ka isticmaala oo aad caanka uga ah oo la yaqaan bay ka mid ahayd. Walaasheen xaqii baa u yimi. Muuqaalkii ugu dambeeyey baan oran karaa oo ay lahaydaan daawado, waxay ka hadlaysay halay soo duceeyo, waa xanuunsanahay bay lahayd. Hadda marka wax kale muuqaalkan ugama hadlayo. Horta Ilaahay ha u naxariisto dhammaan, qof walbana waa dhimanayaa. Walaasheen gurigeedii rasmiga ahaa bay tagtay. Maanta gurigan aynu joogno oo adduunyada xaqiiqdii waxaa lagu yahay safar, waana laga tegayaa. Qof baaqi ku ahaanayaana ma jiro, cid adduunkan looga tegayaana ma jirto ilaa maalin ay imaan doonto in Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane cid kale oo nool oo dunida korkeeda ah ku nooli uusan jiri doonin. Maalinkaasina wuu iman doonaa. Marka sidaa daraaddeed ilaa iyo Xaawiya Aadan ilaa iyo maanta dadka waa la sii waday uun, wax soo noqdana ma hayno. Ilaa iyo maalinka yoomalqiyaamana haddee cid soo noqonaysaa ma jirto. Marka wax kale igama aha muuqaalkaani, waa isxusuusin inaan xusuusanno Ilaahay, inaan xusuusanno walaasheenna, in aynu u ducayno. Walaalayaal, Ilaahay aan u barino, Ilaahay aan u barino. Meeshaasaa loo socdaa, waana la dhiman doonaa. Haddii cid dunidan looga tegayo, Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdilmudalib, rasuulkii Ilaahay, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa looga tegi lahaa dunida, cidna loogama tegayo, oo ahaa khayru khalqullah baa looga tegi lahaa dunida, cidna looga tegi maayo. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo walaalayaal, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo garanaysay. Sababtoo ah geeridu, Soomaalidu waa mahmaahday, waxay yidhaahdaan geeridu geeljire iyo nimaadan aqoon bay ku fiican tahay. Runtii geeljiruhu wuxuu ahaa dadka loogu naxariista daran yahay buu ahaan jiray. Marka waxay yidhaahdeen iyaguna ma naxariistaan, waa niman naxariis daran. Geeljire iyo nimaadan aqoon bay geeridu ku fiican tahay bay dheheen. Macnaha waxay uga jeedaan qof aad taqaanid geeridu kuma fiicna. Runtii gabadhaa walaashay ah YouTube-kaasaan ka barannay, gabar wanaagsan bay ahayd. Gabar halkaas dee youtuberada oo han leh oo mustaqbal iyo aayo kale inay ka gaarto bay ahayd nolosha adduunka, laakiin intaasay kaga ekayd. Runtii waxaan leenahay qof walbana maalinkiisuu dhimanayaa. Maanta af badan oo qoyan baa ma garanaysaaye qalali doona oo aan la garanayn xilli uu dhimanayo. Anigaa ka kow ah, xilli aan dhimanayo Allahu aclam, Ilaahay baa yaqaan. Macnaha Qur-aankay ku caddahay, Qofina inuusan garanayn xilliga uu dhimanayo, uusanna garanayn meesha uu ku dhiman doono. Sidaa daraaddeed qof walba wuu dhimanayaa, mana garanayo weliba meesha uu ku dhiman doono. Qof ay u caddahay meesha uu ku dhiman doono ma jiro. Kulli waxa weeye Allaahu aclam, Ilaahay baa yaqaan. Sidaa daraaddeed walaasheen Ilaahay kitaabkeeda gacanta midigta ah ha ka siiyo. Maanta xayaatul barsakh bay gashay. Ilaahay ha u qurxiyo, ha u wanaajiyo. Innagana kuwii gadaasheeda Ilaahay hagaajiyo haynaga dhigo. Wallaahi waa geeri naxdin leh, waa geeri naxdin leh, waa geeri murugo leh, waa geeri aad looga naxo weeye. Sababtuna wax kale maaha ee qof walaalkaaya oo muslina oo aad garanaysid magaciisa iyo muuqiisaba, markii lagu yidhaahdo hebel baa dhintay, meel baa ku go'aysa, meel baa ku go'aysa. Marka waa ka naxnay dhammaantay, waa ka naxnay, waa u tacsiyeynaynaa dadkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay. Waxaan leenahay idinkuna inta muuqaalkayga daawanaysa, insha Allahu tacaala walaasheen in Ilaahay uu qabriga u waasiciyo oo Ilaahay dembigeeda dhaafo, Ilaahay aynu uga barino, oolayaalow aynu u ducayno. Qof allaale iyo qofkii wax ka tirsanaya oo qadaf ka tirsanaya ama ma garanaysaa wax kale ka tirsanaya, walaalayaalow, carab iyo labadan baa isugu dhowaa isqaniinaane, dadkii weliba ku dhadhowaa oo asxaabtii youtuubarada ahayd oo maaragtay wadashaqayntu ka dhexaysay iyo deriska iyo kulliba, waxaan leenahay ciddii muuqaalkaasi gaara ha layska cafiyo, ciddii wax u haysataa ha layska cafiyo walaasheen. Weliba youtuubarada waxaan ku mahadinayaa youtuubarada Muqdisho inay sheegeen oo yidhaahdeen ciddii deyn kule deynkeeda waa la siinayaa oo waa kala qayb qaadanaynaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dadka dhibaatada iyo wax ka tirsanaya hadday jirto, walaalayaalow cafiya. Soomaali oo dhanna waxaan leenahay ha cafiso, hana u ducayso walaasheen. Cid kasta oo maanta waxa weeye noolla taasaa sugaysa, taas ayaa sugaysa. Dariiqaas waa loo wada socdaa, waa mid la wada sugayo, laakiin waan la garanayn maanta ma berriba masaadanba, ma garanaysaa, waan la garanayn. Keliya intaas weeye farqiga u dhexeeya iyada iyo innaga. Iyada marka xaqiiqadii caddayd baa la hayaayo, saakaa la aasay, laakiin innagu ma garan karno gooraynu dhimanayno. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay walaalayaalow oo codsi naga ah, walaasheen insha Allahu tacaala aan u ducayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walboo dunida aad ka joogtaan, saakay waxaan gurigeeda dhabta ah geynay walaasheena Hibo oo ka mid ah dadka reer Muqdisho kuwa isticmaala aaladda YouTube-ka, ahna gabar runtii firfircoon, dhan walbana ka fiicneed. Allah u naxariistaan leenahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaasheena Hibo oo ka mid ahayd dhallinyarada ama gabdhaha youtubeleyda ah, bilihii ugu dambeeyeyna aada u xanuunsanayd. Marka hore waxaan leenahay qof walbo wax ku tabanayay ama ay hore isaga qalad iyo gaf jiray inuu iska cafiyo.
Naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Idaa jaa ajaluhaa laa yastakhdiruuna saacatan walaa yastakdimuun. Runtii waa geeri aad iyo aad u naxdin badan xaqiiqatan. Hibo waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo hami leh, islamarkaana ka mid ahayd dhalinyarada maaweelisa baraha bulshada qayb ka mid ah. Waxaan leenahay samri iimaan Allah ka siiyo ehelkii, qaraawadii iyo familkii ay ka geeriyootay. Runtii ani Ismaaciil ahaanna waxaan ah Hibo qofkii ugu horeeyey ama dadka ugu horeeyey social mediaha isla soo bilaabeen.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan leeyahay inta ku xiran youtuberada, waxaa geeriyootay walaashiina Hibo oo ahayd gabar youtuberad ah oo aad ugu jeclayd in YouTube-ka ay ka gaarto hami weyn. Waxay ka mid ahayd magaceed gabadha magaceeda raali noqdo, maanta aadaan u qiiroonayaa. Hibo waxay ahayd gabar oo YouTube-keena ka mid ah, waxayna ahayd gabdhaha YouTube-keena kor u soo qaaday.
Oo wakhtiga badan ku bixiyey. Waxaan leeyahay Ilaaha u naxariisto, sabar iimaan Allah ka wada siiyo qoyskay ka wada baxday iyo seegeeda Xasan. Waxaan rabaa marka dadka wax u qabo inay iyagana ay iska cafiyaan. Waxaa waaye inta YouTube lagu jiro dagaal badana imaanayo, waa laisqabanaa, waxyaalaha micnana laisku qabanaa. Waxay ka mid ahayd Hibo gabar annaga nala shaqaynaysay. Waa jirtay maray dhacda gaf oon isdagaalnay, laakiin saasay tahay waa ka heshiinay. Marka ugu dambeysay aniga iyada si gaara u heshiinay. Marka waxaan leeyahay walaasheyda Ilaah u naxariisto, qabrigeeda Ilaah u waasiciyo, kitaabkeeda midig Allah ka siiyo, marta la jecelyaa Ilaah ka dhigo. Waxaa waaye adduunkan waa laga tagaa, wax laga qabanayo malahan.